Asalaamu calaykum, waa mar kale iyo barnaamijkii wacyigelinta xanuunaha maandarooyinka. Magacaydu waa Cali Aadan. Qaybtii hore waxaan kusoo qaadanay wacyigelinta dhalinyarada iyo waxaan kusoo qaadanay waxa ku haboon waalid ahaan siday caruurta uga hortegi lahaan xanuunahaas. Qaybtan waxaan ka hadlaynaa calaamadaha ama digniinta lagu garan karayo hadduu wiilkaadu ama gabadhaadu xanuunahan maandarooyinka ay ku jiraan ama ay bilaabeen. Ta kale waxaan kusoo qaadanaynaa sidaan ula shaqayn lahayd haddii wiilkaada ama gabadhaadu ama caruurtaada ama qof aad garanaysa ama qof aad jeceshahay ay ku jiraan xanuunahan. Kow, marka waxaan ku bilaabinaa saa lagu gartaa qofku hadduu xanuunahan ku jiro. Badankii waxaa ku arkaysaa isbedel deg deg ah. Haddii wiilkaada ama gabadhaada iskuul ku jiraan ama shaqeeyaan, waxaa arkaysaa iyadoo iskuulkii aan tegin oo diidaya, shaqadii ka istaagay, hurdo badan ama hurdo la-aan, lacag oo gurigii lacag ama dahab ama waxyaalahan qiimaha leh oo gurigii maalin walba midba ka maqan tahay. Waxaa ka arkaysaa gooni gooni, reerkii inay ka fogaanayaan, reerkii inay soo dhexgeleen, cidlo cidlo, in asxaabtii hore ay ka hareen, asxaab kale oo lahaadeen. Calaamadahaas oo marka laisku soo eego o dhan, macnaheedu maaha qofkaasi inuu balwad ku jiro, laakiin waxay ku tusaysaa inuu qofkaasi khatar ku jiro oo inaa loo u baahan yahay in laga warhayo. Ta kale waxaan rabaa inaan ka hadlo qofku hadduu balwadiiba galo uu ku jiro. Badankii waantaan aragno qofkii sidoo muddo ku jira baa reerku ka war helaan. Xaaq faamilidii ama qoyskii ama waalidkii ku haboon. Kow, waxaa u baahan tahay waalid ahaan hadduu ogaatid gabadhaada ama wiilkaada inay balwadda galeen ama xanuunahan la tacaalayaan, waxaa kuu haboon inaad dhegaysatid si naxariis leh, inaan shaambeyn, inaan riixin, inaan fogeyn. Qofku balwadda ama xanuunahan maandarooyinka waa xanuun, waa xanuun xanuunahan oo kale oo jirka ku dhaco uu la mid yahay. Maaha qofku ku doortay, uu jeclaaday maaha. Waa xanuun markay marxaladan ku jiraan ay la qabsadaan. Waa xanuun. Xanuunkaasna wuxuu u baahan yahay inaa qofkii laga daweeyo maskax ahaan, jir ahaana laga daweeyo. Wuxuu u baahan yahay sabri, wuxuu u baahan yahay dhegeysi, wuxuu u baahan yahay naxariis, soo dhaweyna wuu u baahan yahay. Ogow, xanuunahan waa laga soo kabtaa, dadku way ka soo kabtaan. Waqti bay qaadataa, way adag tahay, laakiin it's possible. Waa wax dhaca. Maalin walba waan aragnaa, maalin walba waxaan aragnaa dad badan oo kasoo baxay, dhalinyarado badan kasoo baxay. Marka waalidka wax laga raba inuu quusan. Way qaadataa waqti qofka inuu xarun caafimaad tago, uu ka soo baxo, uu ku noqdo, xarun kale uu galo, uu ka soo baxo, uu ku noqdo. Caad ahaan, average ahaan, waxaa la dhahaa qofku wuxuu u baahan yahay ilaa 7 jeer inuu xarun caafimaad tago siduu uga soo bogsado. Marka waalidka waxaa laga rabaa inay ay ka quusan, khusuus ahaan hadduu waalid, haddii gabadhii ama wiilkii rabaan inay waxaan kasoo kabtaan, inuu waalidku ka quusan. Haddii kow, laba, saddex, afar jeer mar walba qofkii isku dayo inuu waxaan kasoo go'o, waalidku inuu ka quusan, uu ku dadaalo inuu la socdo, uu hortago oo caawiyo. Caawintu maaha inuu waalidku wiilkii ama gabadhii guriga kusoo xareeyo oo darkii siiyo ama maandarooyinkii siiyo ama khamrida usoo iibiyo, maaha. Taasi ma keenayso qofku inuu kasoo kabato, inuu kasoo baxo. Taasi waxay keenaysaa qofku inuu wixii sii wato, meeluu ku nasto haysto. Waalidku wuu u hiilin karayaa wiilkiisa ama gabadhiisa, wuu u hiilin karayaa. Wuxuu ugu hiilin karayaa hadduu wixii ka joojiyo, uu la taliyo, uu naxariis, si naxariis aan u dhegaysto, uu caawiyo, sidoo dawadaan siinin, sidoo drugan usoo iibinin, sidoo khamrigan usoo iibinin. Naxariistu waalidku waa ku adagtahay hadday noqoto waalid Soomaali ahaan, way ku adagtahay wiilkiina gabadhiina dabadda u saarno. Laakiin waxaa ka daran waalid gabadhii iyo wiilkii haddaan soo xarayno, aan balwadii aanu dhacan lacagtiina kusoo iibino, taasaa kasii daran. Bas qofka waxaan kusii riixaynaa balwadii umaan kusii riixaynaa, kama soo saarayno, way kusii fogaanayaan. Marka waalidka waxaa ku haboon inuu waalid gabadhii iyo wiilkiiba inay soo xareeyaan, laakiin ay u diidaan shuruudo ku xiraan. Shuruudahaas waxaa ka mid ah inay meel xarun caafimaad tagaan, inay la taliye u tagaan oo lasoo dhegaysto oo laga soo daweeyo oo laga soo dhaqo, in isbedelkii shuruudo ku xiraan, inay shaqo tagaan, inay leeyihiin school tagaan. Qofka inuu guriga kuu joogo lama rabo. Waxaa keenaysa balwadana badankii qofku inuu ku noqnoqdo oo markuu lahayn camal lahayn, markuu shaqo la-aan yahay, markuu iskuul lahayn.
Okay weyn qofka inuu shaqo la'aan ku dhacdo, laakiin waxaa la rabaa hadduu dhalinyaro yahay qofka inuu iskuul tago. Waalidku marka inuu shuruudahaas ka mid tahay qofka inuu saacad oo ugu talagalay waalidku inuu soo xaroodo, inuu guriga ka maqnaan karayn, ina hadduu u baahan yahay ina la baaro oo xarumaha lagu soo baaro, laga soo baaro jir dhiigooda, kaadidooda laga soo baaro. Shuruudo badan baa waalidku ku xiri karaya wiilkii ama gabadhii intuu soo xareeyo. Laakiin anugu lama talinayo waalidku inuu guriga soo xareysto oo balwadii uu soo iibiyo, bas qofkii wixii dawadii sumtii unbaa siinaysaa, lacagtaadana oo ku siinaysaa. Ta kale waxaan ka ilaali la talinayaa waalidka Africa aan u dirina. Qofku markuu xanuunaha maadooyinka ku xanuunsan yahay ee uu qabo, lama diro Africa. Xanuunahan Africa ku yaala xanuuno ugu tala ka daweyn karaya maaha. Badankii waan aragnaa dhalinyarada badankii loo diro Africa, Soomaaliya loo diro, Kenya loo diro, xanuunahan cilaajka loo diro, badankii waa lasoo jirdilaa. Jirdilkaasna wuxuu keenayaa dhaawac halisa, wuxuu keenayaa dhaawac maskax ahaan, waanay adag tahay wiilkii ama gabadha inay kasoo kabtaan taas. Sabab waalidkii baa lacagtii dhoofiyey, waalidkii baa qarash ku bixiyey inaa jir la dilo. Qofku wuu ka soo kaban karaya qofuun garayn hadduu soo jir dilo, laakiin marka og tahay waalidkaadu inuu lacag ku bixiyey inaa xarun lagu hayo, lagu jir dilo, aduuna aan ka baxsan karayn, aad bay u adag tahay caruurtaas inay kasoo kabtaan arrintaas. Marka waalidka waxaan ku leeyahay taa ka fogaada. Qof balwada maandoorooyinka halkan yaala, halkana way yaalaan. Waxaa loo baahan yahay inay halkan horta lagu daweeyo oo treatmentkooda qaataan. Dawadii halkan bay taalaa, cilmi nafsidii dadkan ku takhasusay cilmi nafsida halkan bay ay joogaan, Maraykan weeyaan. Ku kalsoono cilaajka halkan yaala. Qofku markuu halkan ka dawooyo, Africa wuu tegi karaya, nolosho kale waa ka bilaabi karaya. Laakiin qofkiiyo dawadii balwadii laga daweyn, xanuunihii dhaawacii aan soo gaaray maskax ahaan laga daweyn, oo mid kaloo lagu soo daro, marka qofku way adagtay qofku inuu soo kabto. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybtan, waalidka horta la socda calaamadaha digniyaha hore oo qofku markuu waxaan la tacaalayo lagu garto. Ta kalena haddiiba galaan oo ku aragtid calaamadihii, waa aka quusani, lagama quusto, way ka bixi karayaan, waa laga daweyn karayaan. Waxay u baahan yihiin qof dhegaysta, naxariis soo dhawaysta. Mujtamac ahaana badankii waa fogeynaa dhalinyarada, badankii balwadda gale waa la fogeeyaa, lalama hadlo, waa la riixaa. Waxaa la rabaa inay meel kusoo cararaan inaan u sameyno, inaan la hadalno, aan la sheekaysano, dawooyin haddii u baahan yahay xarumaha caafimaadka inaan geyno. Waalidkiina aqoontiisa inuu korsado oo su'aalo weydiiyo, ula socdo maxaa keenay tan, sidaan uga daweyn lahaa, sidaan uga hadli lahaa. Taasoo dhan waxay keenaysaa qofkaas inuu kasoo bogsado. Ogaadana qof oo xanuunahan maandooyinka gala kama soo bixi karayo hadduu waalid taageero aan ka haysan faamiligiisa. Taageeradaasi aad bay u muhiim tahay. Qofku markay xanuunahan ku dhacaan, moraalkiisa hoos u dhaca, niyadiisaa jabta. Wuxuu u baahan yahay qof niyadiisa soo kiciya, moraalkiisa u kiciya, dhegaysta, naxariis tusa. Qaybtana intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday New American Integration Center, Polk County, xarunta Bridge Healing Center. Waxaan ka daawanaysaana Minnesota Somali Network TV. Aad baa u mahadsantihin.